Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo kusii jeeda wadanka Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, kadib casuumaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay boqorka Sacuudiga. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaana saxaafadood la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdiga hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa maanta safar shaqo u aaday dalkaasi Sacuudi Carabiya, uu halkaas kula kulmi doono boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Booqashadan labada casho waa mid shaqo oo daba joogta booqashooyinka hore madaxweynaha u tegay dalkaas. Sacuudiga iyo Soomaaliyana xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray iyo ballanqaadyadii, oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya looga saacidi lahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka maalgashiga iyo dhanka dib u dhiska dalka. Sidoo kale waa la socotaanoo Sacuudiga waa dal muhiim u ah Soomaaliya. Arrimaha dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah sidii xoolaha Soomaaliya halkaas loogu beecgeyn lahaa iyo sidii danaha labada dal ka dhexeeya laysaga kaashan lahaa. Marka waa booqasho 2 maalin ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu soo laaban doonaa muddo 2 casho gudahood.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dalka Sacuudiga oo kulamo kula qaato boqorka Sacuudiga, ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo ka dhabeynta heshiisyo horey u wada galeen. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somalilandna waxay ka hadashay cabasho ay usoo gudbisay hay-adda WFP, taasi oo ku saabsan isticmaalka dekeda Berbera. Faahfaahinta warkaani waxaynoo eego wariyaheena Xasan Galleer.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa dhowaan u gudbisay xukuumadda Somaliland cabasho la xidhiidha isticmaalka dekeda magaalada Berbera. Waxaana hay-addu qoraalkaasi ay ku sheegtay in haddii tabashadooda ay xukuumaddu waxba ka qaban weydo, ay u wareegi doonaan mid ka mida dekadaha wadamada gobolka oo aanay magacaabin, sida uu maanta daabacay wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan, ayaa telefishinka Horn Cable u sheegay inay jirtay cabashadaasi, balse hadda la dhameeyey.
Warqadaasi way jirtay. Warqadaasi anay igu socotay ay ku cabanayeen WFP, hay-adda World Food Program. Warqadaasi waa run, cabashay ahayd. Arrintaa waanu xalinay. Halkan aanu isugu nimi xafiiskayga, si fiican baanu wada hadalnay. Alrashiid, madaxa WFP ee Somaliland, si fiicanna waanu isula jaan qaadno, si fiican baanu arrintaa u dhammayn. Waxaanu ku maqnay nimanka muddo 10 cisha Abu Dhabi iyo Dubay, Imaaraadka. Si fiican ayaanu arrintaas waanu uga wada hadalnay. Arrintaa waxaanu isla qaadanay DP World madaxdeedii sare Dubay joogtay inay priority-ga koowaad la siiyo wax alaala wixii humanitarian. Marka priority one iyo priority two baanu kala samaynay. Wixii containerisa priority two baanu siinay. Priority-ga koowaad ama hamiga koowaad waxaanu siinay hay-adda WFP.
Wasiirka qorsheynta qaranka ayaan weydiiyey bal waxa shirkadda DP World ay kusoo kordhisay dekeda magaalada Berbera marka laga reebo cabashooyinka kasoo yeedhaya shaqaalaha dekeda, ganacsatada iyo weliba hay-adaha wax kala soo dega.
DP World dekeda Berbera wax fara badan bay ka qabatay. Qalabkiina iminka waa yimi. Dekeda extensionkeedii waxaa la bilaabayaa June sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa la bilaabayaa dhowaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Dhammaan cisbitaal caafimaadka Berbera oo dhan waxaa la wareegay DP World. Cisbitaal cusub bay dhisayaan, dhakhaatiir bay keenayaan, biyihii oo dhan bay la wareegeen, biyihii ceelal bay iminka u qodayaan cusub. Waxa ay DP World la wareegtay electricitygii Berbera. Waxaasoo dhan baa soo socda.
Wasiirka waxaa kaloo aan weydiiyey bal waxaa ka jira wararka sheegayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dhowaan socdaal ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ay shirkadda DP World siisay lacag xisbiga Kulmiye uu ku galo tartanka ololaha doorashada.
Arrintaa DP World lacag bay bixisay campaign lagu galayo, waxba kama jiraan. Arrintaas waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Bilxaqiiqatan waa wayse qabnaa, waxa weeyaan si daacadaan u hadlaynaa.
Xasan Galadh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarigga wuxuu ka jiray xarun cusub oo jaamacadda Shifa ay ka furatay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaani waxay noo soo diray wariyaheena Ibraahim Faarax Macaaneeye.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray Farac cusub oo ay jaamacadda Shifa University ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgelinta ee jaamacadda Shifa University faraceeda magaalada Burco, Injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil, iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi Shifa University, Brofesor Cabdisalaam Yaasiin, iyagoona faahfaahin ka bixiyey jaamacaddani.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka. Halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco.
Jaamacaddana magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen shifo ku absaar, ku absaar oo shar kuma helo. Reer Burco ay Shifa ayay ku absaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydun ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasaydu tanna insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu tay ka heli doontaan insha Allahu. Aada iyo aada u qiimo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku dheeraaday faa'iidada ay jaamacaddani u leedahay magaalada Burco madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahayd inay inoo fureen, aad bay farxad weyn noogu tahay.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu u yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University kambaskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay in halka kula kulmo anoo safar shaqa gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay ka soo aasaastayba.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha garabyada dhalinyarada ee xisbiga UCID ee Somalilan ayaa waxay sheegeen in xilalkaasi ay iska casileen xilli maamulka sare ee UCID ay soo saareen war-saxaafadeed dadkaasi xilka looga eryayo. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray waryaheena Siciid Aadan Jaamac.
Guddoomiyeyaashii garabada dhalinyarada gobolada Saaxil, Togdheer, Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenno, xogayayaal iyo sidoo kale guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi oo maanta warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina ay wadahadalla kula jiraan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay sheegeen inay ku biirayaan.
Waxaanu saaka halkan iskugu nimidnay inaanu dhammaan xilkii xisbiga iyo xubinnimadii golaha dhexe baanu ka wada degno. Waxaanu saaka halkan saxaafadda ugu yeedhnay inaanu dhammaantayo aanu muujino dareenka ah in xisbigii aanu muddada kusoo jirnay, aanu waktiga iyo gelinay, waayaha badan aan la soo marnay, markii uu fashilmay inaanu saaka dhammaan aanu ka degno xisbiga. Waxaanu halkan sheegaynaa maanta waxaanu kulan la leenahay uu wada hadal rasmi noo furtay xisbi xaakimka talada haya Kulmiye.
Aad iyo aad baan uga xumahay aniga iyo dhammaan garabkayga heer qaran iyo heer gobolba inuu yidhaahdo warqad sharci darraa horta uu soo saaro uu yidhaahdo waan casilay. Annaga hadda nama casilin, laakiin annagaa hore isu casilay before 4 days.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID gobolka Awdal, waxaan halkan ka caddaynaya oon iska casilay iyo xilkaan ka hayo xisbiga UCID.
Waxaan saaka halkan ka caddaynayaa inaan ka degey golihii dhexe xisbiga UCID, golihii fulinta. Waxaan leeyahay saan kaarkaan suranaha u saaray ayaan xisbigii uga baxay oon dhulka u dhigay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Jaamac Nuur, gudoomiyihii garabka dhalinyarada gobolka Saaxil. Iscasilaada sababtaan isu casilay waxa weeye, Somalilan haddaad doonaysaan laba xisbi ayaa ka jiro maanta tartamaya. Shirkii ay qabsadeen iyo nidaamka gobollada sida ay ku shaqaynayaan xisbigaas, wuxuu nidaamkaasi u fadhiyaa guud ahaan nidaam ah dilaal oo ah nidaam doorasho aan ahayn. Sabab waxa u ah dhalinyaradan gobollada iyo heer qaran ee xisbiga bulshada uga dhuun dalooshay.
Afhayeenkii garabka dhalinyarada xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waxaan maanta halkan ka caddaynaya inaan xilkaa gebi ahaanba iska casilay. Waxaan ka qancay inaan ka mid ahaado golihiisii dhexe iyo xubinnimadii xisbigaas.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Cismaan Cumar, waxaana guddoomiyey garabka dhalinyarada gobolka Awdal. Waxaan halkan saaka ka caddaynayaa inaan gebi ahaan bas ka casilay xilkii iyo xasaanadii aan haya xisbiga UCID.
Guud ahaan saaka waxaan iska casilay xilkii iyo xasaanadii iyo xubinnimadii xisbiga UCID.
Markaan aragnay inaanu Faysal Cali Waraabiyo xisbigiisu baanay diyaar u ahayn inay tartan doorasho xor iyo xalaal ka qayb galaan.
Anigoo ah xidhiiryaha garabka dhalinyarada heer qaran, magacayguna yahay Bashiir Maxamed Bashiir, waxaanu gebi ahaanba iska casilaynaa xilkii iyo mansabkii aanu ka haynay muxuu ahaye xisbiga.
War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee UCID oo soo gaadhay xafiiska wararka Horn Cable ayaa ay ku sheegeen in xubnahaasi maanta iscasilay ay xilalka kaga qaadeen. War-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxeexnaa xogayaha xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir. Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Geedbalare iyo Wajaale. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse Cali Bulbul.
Wafdigii hogaaminayay musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi, saraakiil kale ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Wajaale iyo Geedbalaad. Wafdigu subaxii hore saaka waxay u boqooleen deegaanka Geedbalaad oo ah deegaan beeraleya, halkaasoo dadka deegaankaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyeen, iyagoo ku soo dhoweeyey calanka xisbiga Wadani, si weyna ugu guubaabinayay musharaxa Wadani inuu ku guulaysan doono doorashooyinka madaxtinimada Somaliland. Wafdigu goob fagaara waxay kala hadleen taageerayaashooda, waxay ugu baaqeen in isbeddelka Wadani wado loo codeeyo.
Codkuna codku dee waaba innagaa wax kalaba maanta waxaan ku dhufanno oon iskaga reebno Kulmiye, waxaan ku reebno miyaan haynaa? Ka Geedballaab degmadeedii diidan ee diidan gobolnimadii Gabiley een waxba oggolayn.
Inaan ku soo dhoweeyo Geedballaadh si aad iyo aad u qiimo badan u soo dhowaada.
Degmadan aad arkaysaan daar ma jirto, wax daaraho iminka inoo muuqataa ma jirto, wax adeegii bulshada ee dadkani wax loogu qaban lahaa ma jiraan.
Dee xisbiga idinkaa ka madaxa, reer Geed Ballaadhow, xisbiga idinkaa ka madaxa, xisbiguna marti idinkuma aha. Insha Allahu halkaa codka ku ridaysaana dee waa garanaysaa.
Wafdigu waxay u soo ambabaxeen dhinaca magaalada ganacsiyeedka Wajaale oo muujadada xoogan ay kaga hortageen gudaha magaalada Wajaale. Wafdiga Cira hogaaminayay ayaa iyagoo gacmaha is haysta taageerayaashoodu waxay kaga hortageen oo ay soo lugeysiiyeen gudaha magaalada Wajaale, iyagoo ku dhawaaqayey calanka Wadani, iyagoo kor u qaadaya erye ay ku taageerayaan musharaxa Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dareenkii maanta Wajaale iyo sidii ballaaran ee loo soo dhoweeyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidan ayuu ahaa. Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro iyo waftigiisu garoon weyn oo kubadda cagta lagu ciyaaro magaalada Wajaale oo la goglay roogga lagu soo dhoweeyo madaxda ayaa waxay kala hadleen taageerayaashooda, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin deegaankaasi. Reer Wajaale ayaa waxay u mahad celiyeen soo dhoweynta, waxaanay ku baaqeen in isbeddelka Wadani wado iyo baayaha reer Wajaale ay qabaan uu musharax Ciro xalin doono hadduu guulaysto.
Boog wixii Wajaale yaal baa sheegaya, waddooyinku way nagu xug yihiin.
Kulmiyaa Kulmiye beddelaya maynu qaadannaa? Waa maya. Kulmiyaa Kulmiye beddelaya maynu qaadannaa? Waa maya.
Kulmiye shalay waxaynu ku soo saarnay gacanteenna, waxaynu ku ridanaa maanta gacanteenna. Ree Wajaale cidna uma xidhna, codkeennu waayo waa Ciro.
Maanta tacliinta iyo dawadu waa labada shay ee laga lacagaysto.
Bushaaradaa idiin sidaa waxa weeye, abaartii way jabtay, Kulmiyana wuu jabay, meeshii wuu ka baxay, Waddani baa Ilaahay ku soo beddelay. Ilaahow noo barakee baan leennahay.
Meesha Waddani loo sallaxay saara qalinkiinna oo saani ula beegsooyaan sawdku kaa lumi.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka Wadani Dr Maxamed Cali Cabdi, xogayaha guud Maxamed Cabdullahi Warcadde, siyaasiyiin kale ayaa iyaguna waxay ka hadleen munaasabadaasi, waxaanay sheegeen in Wajaale cod ballaadhan oo weyn uu ka heli doono xisbiga Wadani. Isbeddelka dalka ka socdana waxay ugu baaqeen in reer Wajaale ay ku soo biiraan.
Kulmiye Kulmiye beddelaa miyuu wax khayra leeyahy? Miyuu khayr iyo ijaabo midna inoo soo wadaa? Kulmiye Kulmiye beddele waa kii uu.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, ree Wajaale ha guulaystaan.
Wajaale ma cid bay u xidhan tahay? Ma cid gaaraa leh? Waxaa lagu sheekeeyaa muftaaxii Wajaale waannu haysannaa. Sow been maaha? Maantaad beeniseen. Waxaannu leenahay ku quuso Kulmiyo Wajaale, Wadiga arkaya.
Ayaan beddelanaa, yaan ku beddelanaa, maxaan u beddelanaa? Horumar inaan gaadhno.
Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Cir waxa uu sheegay in xukuumaddiisii hadduu ku guulaysto Wajaale uu ka dhigi doono goob hogaamisa ganacsiga dalalka Geeska Afrika, isagoo ugu baaqay reer Wajaale inay ku soo biraan saaxiibada isbeddelka guusha Wadani. Waxaanu yidhi:
Magaalada Wajaale waa xisbigay Waddani u qorshaysan insha Allahu inay noqoto caasimadda ganacsiga ee Geeska Afrika. Waxaannu maqalnay in ceelashii biyaha ee Wajaale la baloodhaystay. Ma sidaasaa? Insha Allah ceelashiina waan soo celinaynaa, biyana waannu u soo saaraynaa magaalada. Maanta waxaynu dooranaynaa isbeddelka. Isbeddelkiina insha Allahu waxaynu u maraynaa oo sallaankii noqonayo loo marayey xisbiga Waddani.
Xamse Cali Bulbul, On Cable TV, Wajaale.
Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii shalay xildhibaano ka tirsan Galmudug ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen madaxweyne Xaaf.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeesha Cadaado ayaa sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada isla kulanka kusoo gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha Galmudug oo ay sheegeen inuu jebiyey qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Tirada guud ee xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa ahaa 55 xildhibaan, waxayna iska dhex doorteen guddoomiye kumeel gaar ah, maadaama ay sheegeen inuu xabsi guri ku jiro guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii labaad, halka ku-xigeenkii koowaadna ay kasoo gudbiyeen mooshin. Tirada guud ee xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa ahaa 55 xildhibaan, waxaana iska dhex doorteen guddoomiye kumeel gaar ah, maadaama uu xabsi guri ku jiro guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenkiisii labaad, halka ay sheegeen in mooshin uu ka yaalo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, sidaas darteedna uu sharcigu u ogol yahay inay iska dhex doortaan guddoomiye kumeel gaar ah. Waxaana xildhibaanadu si kumeel gaar ah ay guddoomiye ugu magacaabeen xildhibaan Axmed Yuusuf Ciyow. 45 xildhibaan ayaa soo gudbiyey mooshinka, waxaana akhriyey xildhibaan Abuukar Warsame Cali.
Innagoo ah xildhibaanada ku saxiixan mooshinkan, kadib markii aan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug farqadiisa koowaad oo sheegaya in golaha sharci dejinta Galmudug soo jeedin karaan xilka qaadista madaxweynaha marka uu ku sifoobo kuna xadgudbo uguna xadgudbo si xun dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan aragnay qodobka 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa da ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo qeexaya awoodda golaha sharci dejinta ee ah doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale qodobka labaad ee xeer hoosaadka golaha sharci dejinta Galmudug farqadiisa koowaad xarafkiisa da eena tusinaya awoodda sharci dejinta Galmudug ee ku aadan doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Kadib markaan hubinay inuu ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kadib dood dheer oo ay ka yeesheen xildhibaanada eedda loo jeediyey madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaana ogolaatay in xilka laga qaado madaxweynaha 52 xildhibaan, waxaana diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamusay hal kale, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Galmudug Axmed Yuusuf Ciyow.
Kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey, codkii waxaa u dhacay sida soo socota: 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaafi. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2017-ka, xildhibaanada maamul goboleed Galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo sharcigii uu maray loona codeeyey, sida aan sheegnay, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland iyo hay-adda Action Aid ayaa qalab biyaha lagu joojiyo waxay gaarsiiyeen degmada Balligubadle. Mar kale haynoo eego waryaheena Cabdiraxmaan Samriye.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen fanaanada weyn Maryan Mursal Ciise oo Muqdisho soo gaartay. Sida faahfaahinta warkaani oo noogu diyaariyey waryaheena Axmed Yuusuf Suleyman.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaartay fanaanada Maamo Maryan Mursal Ciise oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku soo maraysay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waxaa soo dhoweeyey fanaanada abwaano, wasiiro, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Cilmi Cumar Caynsane oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey fanaanada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan waayadanba ku sugnay deegaanada Soomaaliyeed oo kasoo dhul bilowday degmada Boosaaso, Garowe ku xijisay, Gaalkacyo timi fanaanadeena weyn Maama Maryan Mursal Ciise. Annaguna hadda aan kusoo dhaweynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay rabtay inay ku dambeyso oo ay muddooyinkii badnaa oo ay waktigii cimrigeeda intuu jiray ay kusoo qaadatay. Maama Maryan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Fanaanadeena weyn Maryam Mursal Ciise, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta garoonka Aadan Cadde kugu imaano, kusoo dhaweyno, annagoo og qiimaha iyo qaayaha ummaddan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiso. Tan iyo intaad maqneedna sida aad wacyigelinta bulshada uga qayb qaadato, ummadaadana nabadda iyo ugu jihayso, runtii mid la iloobi karo ma aha.
Maamo Maryan Mursal Ciise oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay maanta inay soo gaarto.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa ii soo dhoweyseen. Waa si aan idinka filayey dadkaygii Soomaaliyeed oo ilmahaygii ahaa. Aniga kulli gobol kasta oo xataa go'ay iyo gobol kasta oo calan gooniya qaatay, kulli carruurtaydii waaye. Aniga aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahay meel kasta sida la iiga soo dhoweeyey. Maantay hooyadii anigu aan weligay hooyaa idin ahay aan dhahay, maanta inaan hooyadii ahaan is ogaaday.
Fanaanada waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dalka, halkaasoo ay kula kulantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi kusoo dhoweeyey fanaanada. Intaasi kadib fanaanada waxaa la geeyey xarunta Ex Fiero oo ah xarunta Howlada Waaberi, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen fanaaniinta Howlada Waaberi. Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ay ku weelinayaan wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir oo soo gaadhay xarunta gobolka Hawdo Balligubadle ayaa waxaa ujeedadiisu wafdigaasi uu daar agaba biyaha lagu joojinayo oo la dhigi doono dhaam ballaadhan oo hore duleedka Balligubadle uga hirgelisa hay-adda UNDP. Ugu horeyna xaflad kooban oo loo qabtay agabkaasi ayaa waxaa ka hadlay odayaasha deegaan.
Hay-adaha ninka Khadar la yidhaa ayaa guntiga dhiisha iskaga dhigay Khadar oo keenay harada ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir oo iyaduna halkaasi ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay.
Maanta waxaa farxad inoo ah kulligeenba inay gobolka Hawd magaalo madaxdiisa Balligubadle aynu ku sugnaano.
Mas-uul ka mid ah hay-adda Action Aid oo si faahfaahsan uga hadlay siyaabihii kala duwanaa ee u timid ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shamacii la dhigi lahaa dhaamkan oo markii hore ay maalgelisay qoditaankiisa hay-adda UNDP, Action Aidna markaa ay ku deeqday 32,200 oo mitr square oo ah shiidkii la dhigi lahaa ama balastigii la dhigi lahaa si biyaha.
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire.
Bacihii ama blastigii la dhigaya biyaha u qabanayay inuu maanta isaguna aynu guddoomnay. Dhaamkani wuxuu ka mid yahay dhaamamka ugu waaweyn galbeedka.
Horta waxaa farxad noo ah in maanta gabagaba uu marayo dhaamkii in muddadaba soo jiray ama halka laga waday, dhaamkaasi oo ah dhaamkii ugu weynaa ee laga sameeyo galbeedka Somaliland. Waa dhaam biyaha uu qaadayo ay tahay 260,000 oo foosto ayuu qaadayaa.
Ama 53,000 oo mitir cubic.
Cabdiraxmaan Samriye, TV caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd Balligubadle.
Aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Salaxley ee bariga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ku biireen xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaani waxay noo soo diray waryaheena Cabdikariin Siciid Saalax.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa, gaar ahaan degmada Salaxley, ayaa taageero ballaaran muujiyey xisbiga Kulmiye. Munaasabada ay dhalinyaradaasi iyo aqoon-yahankaasi iyo siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda ay ku taageerayeen xisbiga Kulmiye ayaa xalay lagu qabtay Hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay hormoodka iyo haldeerka deegaanadaasi, kuwa xulil ka haya muhiima xisbiga Kulmiye iyo xukuumadaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanadaasi, waxaana ay caddeeyeen inay taageeradooda la garab istaagayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay cod ku taageeri doonaan.
Taariikhda guddoomiyaha aynu taageerayno ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ku taageerayno taariikhdu Somaliland u soo galay, mas-uul isku duubni iyo midnimo iyo raba sinaan magaca Somaliland naftiisa macaan u huray, muwaadin dhabaa sharaxan, muwaadinkaa dhaba aynu taageerno ma isku raacnay?
Aynu ku taageerno xusbi xaakimkeenna aynu weligan baynu horey ugu soo jirnay ee uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Oo aynu yacnihii deegaanka koowaad baynu nahay ilaa iyo halkaa ilaa iyo xadka, inaynu ismuujinno oo aynu isku muujinno cidda soo baxaysa oo ah xusbulxaakimkan Kulmiye ee uu ka sharxay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Xildhibaan Axmed Siyaad Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iid Dimbiil.
Halkudhigeennu maanta waxaan doonayaa inuu dumarku ahaado Muuse Bixi. Waxaan doonayaa inaad dhab hooyo ku fadhiisisaan idinkoo isagoo dhab hooyo ku fadhiya inuu madaxweyne noqdaa baan idinka doonayaa, insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waxaan ka doonayaa, war nin idinka dhowi maanta musharax maaha.
Aan adkaysanno haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Ballankeennu waa maalintaa, ballankeennu waa codka, ballankeennu waa kaadhka. Codkaa aan maanta aan cadceedda shacabka aan la saari karin ee muuqaalka leh.
Nin dalkan u soo huray muxuu ahaa naftiisii oo u seexday, muxuu ahaa kayn cidlaa u seexday oo ku dadaalay dadku xoreeyo oo caawa ina halka fadhidaan sababaheeda wax.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Golaha wasiirada Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxay ku taageereen go-aankii madaxweynahaasi Galmudug oo ka qaatay arrimaha Khaliijka. Faahfaahinta warkaani waxay noo soo diray waryaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Kulankan golaha wasiirada maamulka Galmudug oo shir gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa golaha wasiirada waxay kaga hadleen kulankooda arrimaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug iyo sidii ammaanka sare loogu qaadi lahaa. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale kulankooda waxay ku taageereen go-aankii madaxweynaha Galmudug uu ka qaatay khilaafka wadamada Khaliijka, go-aankaas oo sababay khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawa warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka.
Waxaa qabsoomay shir golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shirkaasoo looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd safarkiisii uu ku tegey Imaaraadka Carabta uu ku tegey, su-aalaadna laga weydiiyey. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa looga hadlay oo golaha wasiiradu ay isla qaateen in ay ayidaan go-aankii madaxweynaha uu ka qaatay khilaafka dowladaha Khaliijka, kadib markii uu si ay ku qancaan uu warbixinta u siiyey ugana hadlay sababihii ku qaaday inuu go-aankaas qaato. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada xaaladda amniga ay hadda ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, iyadana warbixinno laga dhageystay hay-adaha amniga oo aada u qiimeeyey sida ay wax yihiin. Waxay isla garteen golaha wasiiradu in halkeedii laga sii wado howlaha amniga, isla mar ahantaasna la xoojiyo, si hoose oo dhowna loola socdo dhaqdhaqaaqa amniga.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawa oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday warqad been abuura oo lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo Galmudug la sheegay in xiriirka ugu jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in warqadaasi ay ahayd mid been abuura.
Sidoo kaleetood waxaa jirtay maanta warqad been abuur ah oo baraha bulshada la isla dhex marayey, taasoo sheegaysa in dowlad goboleedka Galmudug ay cilaaqaadka u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo waxba kama jiraan ah. Dukumenti qoraalana aan ka soo saarnay, haddana aan hortiina ka caddaynayo arrintaas inay ahayd been abuur. Dowladda federaalka mana qaadicin, umana dan lihin, waana aaminsannahay dowladda federaalka inaan ka tirsannahay oo aan ka mid nahay dowladaha ay ka dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Marke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa wuxuu gaaray deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaani waxaa noo soo diray waryaheenna Cabdishakuur Yaasiin Maadan.
Waftigan ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Konoka kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu shir looga arinsanayo hanaanka maaliyadeed uga furmaya caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golayaasha dowladda Puntland. Farxad bayna noo tahay inaan ku soo dhoweyno gurigoodii caasimadda Puntland ee Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay tahay markii ugu horeysay uu soo gaaro Puntland.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno Garoowe. Kolleyba aniga waxa weeye markii ugu horreyseen Garoowe imaado weeyaan. Marka waa aniga, for me, waa taariikh weeyaan. Waxa weeyaan shirkan aan isugu nimi, shirarkii aan isugu iman jiray maaliyadda, wasiirada maaliyadda oo anigu aan ka ahay guddoomiye ayuu ka mid yahay. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye arrimaha maaliyadeed ee dalkan sidii aan wax uga wada qaban lahayn ee u midayn lahayn.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Horn Cable TV, Garowe.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayna, waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya go-aanka uu ka qaatay arrimaha Khaliijka. Cali Ilyaas Cabdulaahi ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Kulankan lagu taageerayey go'aankii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku taageeray dowladaha Sacuudiga, Masar, Baxreen iyo Imaaraadka waxaa ka soo qayb galay haweenka xaafadaha magaalada Baydhabo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed dhinaca arrimaha bulshada iyo amniga Cabdulaahi Maxamed Idris Leston ayaa bulshada u soo jeediyey.
Waxaan idin dhahnay anaa idin taageera Khaliijka, dowladda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Maxaan u taageeraynaa? Inta anta fadhiido nin aan reerkiisa mise aabbo mise waalidkiisa ama Sacuudi Carabiya mise Imaaraadka ka shaqaynin ma jiro. Dhaqaalaha ugu badan oo ummaddan meesho waxay ka yimaadaan labadaas gobol.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed waxay tilmaameen.
Hadda marka siliweer hadda lahaaya kan haddii la kajaan qaadamay horumarka lihiigsa yeelan baahan geeg horumarka jeeb degaana Koonfur Galbeed walaha qeyb korme madan bedhow laakiin qaada horumarka dareere mayba waa kolaha qari kor geegka oo la qari korme. Marka insha Allah in intaas horumar la xoojiyo.
Dowladda iyo shacabkeeda oo iswata, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aankii ka soo baxay ee uu ku hogaaminayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Khaliijka in dowladda Soomaaliyeed dhexdhexaadnimada ay qaadatay uusan macquul ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aysan ka maarmi karin waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan leenahay Dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiguba waa uga mahad celinaynaa 20kii sano lasoo dhaafay sida ay ummadda Soomaaliyeed u garab istaageen.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley wuxuu ammaan ballaaran u soo jeediyey shacabka reer Koonfur Galbeed iyo sida ay ugu heelan yihiin dowladnimada ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday xiriirka dhow ee ka dhexeeya reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Sacuudiga.
Yaa badanta wali kale xaqiiqay ognaa dhallinyaradisan walbaratay ganacsiga wado shirkado leh oo dukaamo leh dhammaantiyo meelayo wala ku sheenahayaan dowladda Imaaraadka waa.
Cali Ilyas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Hay-adda UNICEF ayaa culimo udiin laga keenay gobolada wadanka Soomaaliya waxay u qabatay aqoon iswadaarsi ku saabsan horumarinta arrimaha qoyska. Faahfaahinta warkaani waxay noo soo diyaariyey waryaheena Axmed Sheekh Cumar.
Kan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNICEF waxaa ka qaybgelaya culamaa udiin ka kala yimid gobolada Soomaaliya. Ujeedku waxa uu yahay wacyigelinta culamaa udiinka ee horumarinta arrimaha caafimaadka qoyska. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda UNICEF. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa uu ka hadlay doorka ku aadan diinta Islaamka ee culamaa udiinku ay ka qaadan karaan.
Culamaa udiinkan halkan isku timid kugu yeerin halkan in aqoon la idin baro. Waxoo dhan diinteenay ku jiraan. Run ahaantii waxaa laidinkugu yeeray wax kale maaha, ummadda weli diinta aan si fiican u fahamsanin, aan akrin karin, u baahan marka sida hadda la sheegayay Aamine iyo ninkeeda oo kale oo u baahan in loo sheego non culamaaudiinka in wax loo sheego. Culamaaudiinka ayagaa laga rabaa marka inay gaarsiiyaan ummadda aan waxba fahamsaneyn oo wax walbana diintoodii runtii ay qeexayso 1400 sano ka hor. Waxaa ugu muhiimsan waxa waaye marka arrimaha caafimaadka qoyska. Seminaarka laydin furaayo wuxuu quseeyaa arrimaha caafimaadka qoyska, micnaheedu ay tahay faa'iidada ay u leedahay. Waxaa laga hadlaa talaalka iyo waxaa ugu muhiimsan waa waaye dabeesha, udurka dabeesha la yidhaahdo iyo talaalka oo dhan guud ahaan. Waxaa loogu talagalay talaalka wax kala ma ee ka hortag cudurrada sida cudurka dabeesha la yidhaahdo ama cuduradan kale oo higleyda aan dhahan oo iyo cudurrada kale oo dhan la talaalo.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaaraddu waxyaalihii ay muddo dheer gacanta ku soo haysay, 3dii sano ama 2dii sano u dambeysay gacanta ku soo haysay bay ka mid ahaayeen. Wax weyn ay ka qabatay waa waddada loo maray ama loo kaashatayna waxay ahayd culimaadudiinka dalka qaar ka mid ah, iyagoo dhan lama wada kulmin karo sida maanta halkan aynu ugu kulansanayn, laakiin haddana culimo badan ajindaa, rag badan oo waddanka laga yaqaano oo wax ka sheegi kara ama maxay aheedo tafsiirka bixin kara arrimahaas.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmaraya warkii oo maanta idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan warkan warka xiga aan dib u kulmi doono, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.